Maxaad u dareemaysaa daal adiga oo wax hawl ah aan qabanin oo mar waliba nasanaya? Su'aal qoto dheer: markee ayaad isleedahay waad farxad badan tahay? Marka aad shaqo adag ku mashquulsan tahay, imtixaanno iyo assignmentiyo aad diyaarinayso, ama xirfado aad baranayso oo aad mashquul adag dhexda uga jirto, mise marka aad iska nasanayso, wax shaqo ah aadan qabanaynin oo aad sariirtaada moobeelka iskaga kor isticmaalayso? Dabcan jawaabtu way iska caddahay, oo waxaad farxad badan tahay marka aad iska nasanayso oo wax aad jeceshahay aad si deggan isuga daawanaysid, iyada oo aysan jirin wax shaqo iyo hawl ah oo lagaa sugayo. Sax soo sidaas maaha? Dabcan waad khaldan tahay. Qofku marka uu ugu murugada badan yahay waa marka uu iska nasanayo oo wax hawl ah uusan qabanaynin. Waxa uuna aad uga farxad badan yahay marka uu mashquulsan yahay, howlo adag uu gacmaha kula jiro oo uu shaqaynayo. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku sharaxaynaa sababta xilliga aad iska nasanayso adiga oo raaxaysanaya aad sariirtaada qabow moobeelka iskaga kor isticmaalayso ay u tahay xilliga aad ugu murugada badan tahay, ugu daalka badan tahay, uguna fikirka badan tahay, ayna u tahay xilliga aad dareemayso madhnaan iyo in caqligaagii uu hoos u dhacay. Waxaa jirta su'aal aan mar weliba isweydiiyo: maxay tahay sababta aysan maalqabeennadu u raaxaysanin? Waxay haystaan hanti haddii maalin weliba ay boqolaal kun ama xataa malaayiin ay kharash gareeyaan aysan hantidoodu dhammaanaynin ilaa inta ay ka dhimanayaan. Haddana sidaasoo ay tahay ma nasanayaan, ma raaxaysanayaan, oo iyaga ayaaba naga shaqo iyo daal badan. Haddaba maxay tahay halista ay ku arkeen raaxada iyo iska fadhiga? Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta oo aan ku lafaguri doonno xabsiga raaxada. Markii ugu horraysay ee aan akhriyey daraasad dhigaysa in qofku marka uu shaqaynayo, mashquulsan yahay oo uu howlo adag gacmaha kula jiro inuu ka farxad badan yahay marka uu nasanayo, waxba uusan qabanaynin oo uu guriga iska raaxaysanayo. Sida aad ula yaaban tahay oo kale ayaan ula yaabanaa. Maxaa yeelay subaxii haddii aad ka laxdo, marka aad waddada marayso, dadka shaqooyinka u socda iyo xitaa dadka waxbarashooyinka u socda wejiyadooda ayaad ka akhrisanay inay dhibsanayaan meesha ay u socdaan, ayna ka sii niyad jabsan yihiin. Halka taas lidigeeda maalinta lagu dhaho fasax ayaad tihiin ee guryihiinna iska jooga ay aad u farxayaan, maxaa yeelay wax hawl ah ma qabanayaan oo way iska nasanayaan. Haddaba haddii ay sidaas tahay, halkay daraasadani ka keentay qanaacada ah in qofku uu farxad badan yahay marka uusan nasanaynin ee uu shaqaynayo, maskaxda iyo jidhkaba ka shaqaysiinayo oo uu hawl adag gacmaha kula jiro? Toddobaatameeyadii khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa go'aansaday inuu baadhitaan ku sameeyo xilliyada uu qofku farxadda ugu badan dareemo. Waxa uu koox dad ah u qeybiyey qalabkan yar oo lagu magacaabo pagers. Qalabkaasi waxa uu qaylin maalinta wakhtiyo kala duwan, waxaana qofka laga rabaa in isla markaa uu qalabkaasi qayliyo inuu ka jawaabo dhowrka su'aalood ee shaashadda uga soo muuqanaya. Su'aalaha la rabo inuu ka jawaabo waxaa ka mid ahaa: halkeed hadda joogtaa? Maxaad qabanaysaa? Sideedse dareemaysaa? Cabir heerkaaga farxadda ama murugada. Daraasadda inta aan la bilaabin ayaa waxaa dadkii la weydiiyey su'aal ah: maxaad jeceshahay inaad samayso? Badankood waxay ku jawaabeen inaan guriga iska joogo, nasanayo, aan wax iska daawanayo, iyada oo aysan jirin shaqo culays igu haysa oo la iga rabo inaan qabto. Halka markii shaqada wax laga weydiiyey ay ku tilmaameen inay tahay daal iyo rafaad, ayna sugi waayaan intay shaqada ka dhammaynayaan oo ay ka tegayaan guryahoodii si ay isooga nastaan una raaxaystaan. Laakiin natiijadii ka soo baxday daraasaddu waxay noqotay mid taas aad uga duwan, oo daraasaddu waxay muujisay in wakhtiyada ay dadku ugu farxadda badan yihiin, ugu kalsoon badan yihiin naftooda, ay ahayd marka ay ku jireen shaqo adag, fokaskooda oo dhanna isugu geeyeen xalinta dhibaato, maskaxdooduna ay waajahaysay caqabado u baahan inay ka gudubto, sida hawl laga sugayo in wakhti cayiman ay ku dhammeeyaan. Halka taas lidigeeda wakhtiyadii ay dadkaasi ugu murugada badnaayeen, ugu caajiska badnaayeen, uguna fikirka iyo welwelka badnaayeen ay ahayd wakhtiyadii ay iska nasanayeen ee aysan waxba qabanaynin, wakhtiyadii ay ku dhacdiidsanaayeen sariirtooda iyaga oo daawanaya TV-ga. Daraasaddu waxay muujinaysaa in saacadahaas nasashada ah ay qofka maskaxdiisu bilowdo inay iscunto, kadibna uu qofku dareemayo madhnaan iyo qiimo la'aan. Maskaxdeenna looma abuurin inay ahaato mid fadhida, oo waa sida muruqa jidhka oo kale. Haddii muruqa jidhkaaga aad ka shaqaysiin weydid, waxa uu bilaabay inuu daciifo, jilicsanaado, ugu dambaynna uu howlgab noqdo. Sidaasi la mida maskaxdeennu waxay u baahan tahay inay hawl qabato, dareento loolan iyo challenge, oo haddii aad u diidid inay qabato hawl waxtar leh, culus oo fikir u baahan, beddelkii ay iska fadhin lahayd, iyadaa iskeed u abuuran iyo shaqo ay qabato. Waxayna bilaabay inay xasuustaada dib u celiso oo ay soo faaqdo xasuuso murugo leh iyo dhacdooyin aad horay ula kulantay, ama waxay kugu beeri welwel iyo cabsi ku saabsan mustaqbalkaaga aan weli imanin. U fiirso markaad shaqaynayso ee aad hawl adag dhexda uga jirto.
Maskaxdaadu waxyaabahaas fursad uma helayso oo marxaladdan la taagan yahay ayay focuska saari. Laakiin marka aad murugo dareemayso, dib u xasuusanayso dhacdooyin xanuun badan oo aad la kulantay, hadallo lagu yidhi aad ka daba tegayso, madhnaansho aad dareemayso oo aad naftaada ka shakinayso, waa marka aad iska nasanayso oo aadan waxba qabanaynin. Haddii maanta lagu dhaho mid dooro: inaad shaqo culus qabato, xirfad aad muddo badan dib u dhigaysay aad barato, ama hawl daal jidheed iyo mid maskaxeed baa u baahan aad qabato, iyo in lagu dhaho maanta fasax ayaa tahay, iska naso, gurigaaga iska raaxayso, wax hawl ah ha qabanin oo sariirtaada qabow moobeelkaaga iskaga daawo, adiga oo aysan cidna haba yaraatee wax hawl ah kaa sugaynin. Labadaas haddii kala dooro lagu dhaho, dabcan shakila'aan kulligeen waxaan dooranaynaa inaan iska nasanno, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in farxaddu halkaas ku jirto. Laakiin daraasaddani maxay u sababaysay in qofku uu farxad badan yahay marka uu shaqaynayo? Waxay leeyihiin afartan sababood ee aan sharrixi doonno ayaa keenaysaa inay shaqadu keento farxad. Midda afraad ayaana ah tan ugu saamaynta badan. Sababta koowaad waa abaalmarinta dhaqaale. Markaad shaqaynayso, dadaalkaaga iyo xanuunka shaqadu waxa uu leeyahay abaalmarin iyo qiime la taaban karo oo ah mushahar lagu siinayo, laga yaaba inay jiraan gunnooyin iyo dallacsiinno kale. Oo dhibkan aad marayso iyo xanuunka shaqada waxaad og tahay inaysan meel cidla ah dhacaynin, oo dhididkaas iyo rafaadkaas uu kuu soo saarayo wixii aad ku noolaan lahayd, qoyskaagana wax ugu tari lahayd, taasoo keenaya inay maskaxdaadu u aragto in daalkan iyo xanuunkan shaqadu uu macno leeyahay. Oo mar waliba oo aad shaqada dhammayso waxaad dareemi farxad iyo reereen, maxaa yeelay waxaad hal tallaabo oo kale ku dhowaatay mushaharkaaga iyo abaalmarinta dhididkaaga. Halka marka aad guriga iska joogto, wax hawl ah aadan qabanaynin ee aad iska raaxaysanayso, adiga oo ay labada lugood isku kaa kor saaran yihiin, isla natiijadii oo kale waxaad dareemi daal, maxaa yeelay nasashada xitaa waa lagu daalaa. Laakiin daalkaasi waa mid aan natiijo dambe lahayn oo bilaash ah, taasoo keenay inaad dareento madnaansho gudaha ah iyo murugo maskaxeed. Sababta labaad waa farxadda dhammaystirka. Markaad ka farxalato oo aad dhammaysto shaqo adag oo aad saacado badan ka shaqaynaysay, waxaad dareemi farxad iyo reereen aad u qoto dheer. Waxaad dareemi in culays aad u weyn garbahaaga laga dejiyey oo aad hadda xor tahay. Runtii fudaydka aad wakhtigaas dareemaysid iyo farxadda gudahaaga ka burqanaysa ma jiro wax loo dhigi karo. Oo xitaa nasashada kadib shaqadaas adag waxay leedahay dhadhan gooniya. Haddaad scrolling samaynayso iyo xitaa haddaad wax kale daawanayso, dhadhan gooniya ayay kuu yeelanayaan. Laakiin taas lidigeeda, marka aad iska nasanayso, adiga oo ay howlo badan kugu taagan yihiin, shaqooyin badanna ay ku sugayaan, sida tasks lagaa rabo inaad xaliso haddaad shaqayso, ama assignmentiyo iyo imtixaano lagaa rabo inaad diyaariso haddaad arday tahay, raaxadii aad ku jirtay waxay isku beddeli sun, nasashaduna kuma dhadhamayso. Wixii aad daawanaysay xitaa kuma raaxaysanaysid, maxaa yeelay maskaxdaada waxaa saaran culays iyo cadaadis. Daqiiqad weliba waxaad soo xasuusan hawshaas ku sugaysaa ee aadan weli qabanin. Shaqada qabyada ah ee ku sugaysaa waxay maskaxdaada u keentaa cadaadis iyo murugo heer aadan ku raaxaysan karin nasashada. Halka marka aad howlahaaga qabato ee aad dhammaystirto shaqooyinka kuu yaalla, aad dareemi farxad iyo reereen, nasashaduna ay kugu dhadhami si aadan malaysan karin. Sababtaa saddexaad waa xidhiidho leh xuduud dareen. Goobta shaqada marka aad joogto, dadka aad shaqo wadaagga tihiin inta badan xidhiidhka idinka dhexeeya waa xidhiidh dusha sare ah oo aan aad u qoto dheerayn oo xuduudaysan, taasoo keeni in murugadooda iyo dhibaatooyinka iyaga soo wajahaya ee aad arkayso ama ay kula wadaagayaan inaysan adiga aad kuu saamaynaynin. Dabcan waad la qaybsani murugadooda, waad la talin haddaad xal u hayso, laakiin adiga ka shakhsi ahaan wax saamayn toos ah inta badan kuguma yeelanayso. Halka taas lidigeeda, marka aad guriga joogtid, uu gurigu yahay meesha aad dareen ahaan ugu nugushahay, maxaa yeelay waxaa ku nool dadka aad dunida ugu jeceshahay, ha noqdaan labadaada waalid, walaalaha ama lamaanahaaga iyo awlaadaada. Haddii adiga oo guriga iska jooga oo iska nasanaya ay hooyadaa xanuunsato, ama ilmahaagu kufo oo meel madaxa ku dhufsado, ama uu walaalkaa bannaanka dhibaato kala soo kulmo, dhammaan dhibaatooyinkaasi waxay mudayaan oo xanuujinayaan qalbigaaga. Waxaad iloobi nasashadii iyo raaxadii aad ku jirtay, waxaadna isku dayay inaad dhibaatooyinkaas xal u raadiso, maxaa yeelay xanuunkoodu waa xanuunkaaga, si ka duwan dadka aad shaqo wadaagga tihiin. Sababta afraad, ahna midda ugu saamaynta badan ee goobta shaqada ka dhigaysa mid uu qofku kaga farxad badan yahay goobta raaxada iyo nasashada, waa gelidda xaaladda flowga. Sida daraasaddu ay muujinayso, qofku waxa uu gaadhaa heerka ugu sarreeya ee farxadda iyo reeraynta marka ay maskaxdiisu gasho xaaladda loo yaqaano flow. Haddaba maxay tahay xaaladda flowgu? Waa marka aad si buuxda oo 100% ah ugu dhex milanto hawlku hortaalla oo la heer ah xirfaddaada, hawshaasina ay kaaga baahan tahay in feejignaantaada oo dhan aad isugu wada geyso si aad u dhammayso. Daqiiqadaas xaaladda aad gelayso waa xaalad ay baaba'ayso murugadii, aad iloobayso waxyaabihii culayska iyo fikirka kugu hayay.
Waa xaalad aadan dan ka gelaynin waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya oo aadan siinaynin danayn dheeraad ah. Waa xaalad aad ku dhex milmayso qabashada hawshaas, adiga oo raba in wakhti cayiman oo maskaxdaadu ay samaysatay inaad ku dhammayso. Xaaladdaas ayaa lagu magacaabaa xaaladda flowga. Haddii maalintaada aadan qabanin hawl xaaladdaas ku gelin karta, waxay ka dhigan tahay waxaad ku nooshahay nolol black and white ah oo aan dhadhan lahayn. Xaaladdaasna qofku keliya waxa uu galaa marka uu wax dhab ah qabanayo, shaqo qabanayo, xirfad baranayo, assignmentiyo loo soo diray ka shaqaynayo, ama mashruuciisa khaaska ah uu dhisanayo. Keliya waxaaba farxad kuugu filan dareenka aadka u macaani aad dareemaysid marka hawl kuugu taagnayd aad dhammaysid. Haddaba waa impossible oo sinaba suuragal uma aha inaad gasho xaaladda flowga adiga oo iska nasanaya, aan waxba qabanaynin oo gurigaaga iska raaxaysanaya. Haddaba haddii afartaas arrimood ee aan soo xusnay ay shaqada ka dhigayaan isha farxadda, su'aasha meesha imanaysa ayaa waxay tahay: waa maxay sababta aan u dhibsanno shaqada iyo howlaha inoo yaalla oo aan ugu ducaysannaa inay dhaqso inooga dhammaato si aan u tagno qolkeennii, sariirteennii qaboobeyd ee aan moobeelka ku kor isticmaali jirnay iyo nasashadii aan soo sheegnay inay nagu abuurayaan daal iyo murugo? Shaqooyinka aan ka shaqayno, goobaha aan ka shaqayno iyo dadka aan u shaqayno ayaa arrinkaas saamayn weyn ku leh. Waxaan noolnahay qarni ay shaqadu isku beddeshay addoonsiga casriga. Shaqo ahayd wax keliya qofka ka caawiya inuu noolaado oo inta uu saacado xadidan soo shaqeeyo, kadibna uu halkaas ka heli jiray dhaqaale uu noloshiisa ku maareeyo. Saacadahaas xadidan marka ay dhammaadaanna uu qofku gurigiisa iskaga soo laaban jiray, noloshiisa kalena sii wadan jiray. Laakiin casrigan shaqadii iyadaa noqotay xudunta nolosha. Maamulahaagu xilliga uu doono ayuu farriin kuu soo diri oo uu ku soo wici. Shaqadii aad xafiiska kaga timidna ilaa qolkaaga jiifka ayay kula soo geli. Noloshaada oo dhan waxay noqoni shaqada ayaa tegi, adoo daalan baad guriga ku soo laabani, waad u nasani si aad haddana berri u kalahdo. Noloshaada oo dhan wareeggaas ayaad ku jiri. Xitaa lacagtan aad shaqaynaysid ma helaysid wakhti aad ku raaxaysato oo aad naftaada wakhti kula qaadato. Keliya waxaad noqon sida mashiin uu qof kale adeegsanayo. Taas ayaa keentay inay dadku nacaan goobtaas oo maalin weliba iyaga oo leh "Ilaahowmay shaqadu naga dhammaataa" ayay maalintoodu u gebagaboobi. Haddaba sida aan soo sheegnay, si ay noloshaadu dhadhan u yeelato, waa qasab inaad gasho xaaladdaas flowga. Sida aan ka aragno goobaheenna shaqada iyo xitaa goobaheenna waxbarashada, macquul ma aha inaad xaaladdaas gasho. Haddaba waa maxay xalku? Xalku waa inaad gashaa xaaladda flowga wakhtigaaga nasashada. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, sidee macquul u tahay inaan galo xaaladdaas aniga oo iska nasanaya? Jawaabta oo kooban waa, waad geli kartaa haddii aad nidaamiso wakhtigaaga raaxada. Inta badan innagu ma jaangoyno wakhtiyadeenna nasashada, oo waxaad is arki uun adiga oo qolkaaga jooga, waxba aan qabanaynin, kadibna moobeelka ayaad iska soo qabsan oo wixii kaa soo horbaxa ayaad iska daawani, adiga oo kolba app u boodaya, mar YouTube gal, ka soo bax, TikTok gal, ka soo bax, filim yar daawo. Sidaas ayaad ku jiri ilaa oo aad is aragto adiga oo fikir dhexda kaga jira, murugaysan oo gudaha ka yar dareemaya inaad doqon yar noqotay, caqligaaguna uu hoos u yar dhacay. Xitaa markaas wixii aad daawanaysay kuuma dhadhamayo. Laakiin qaacidadan waxay ku leedahay, si aad ugu raaxaysato nasashada, horay u sii jaango waxa aad qabanaysid iyo wakhtiga aad ku qabanaysid. Xitaa haddii aad TikTok daawanaysid, dheh muddadaas ayaan daawani. Ama filin haddii aad daawanaysid, sii xadid filimka aad daawanaysid. Taas ayaa keenay inay nasashadu kuu dhadhanto oo aad gasho xaaladda flowga xitaa adiga oo nasanaya. Muhiimaddu waa inaad noloshaada hoggaankeeda adigu gacanta ku dhigtaa. Go'aan weliba oo aad qaadanaysid, xitaa ha ahaado inaad iska nasanayside, waa inaad wacyi ku qaadataa oo aysan keliya kaa noqonin inaad is aragto adiga oo caajisan oo aan waxba qabanaynin oo wakhti haya, kadibna aad is aragto adiga oo scrolling samaynaya ama filin daawanaya ama muuqaallo aan noloshaada wax ku soo kordhinaynin ka daawanaya YouTube-ka. Oo isku mid ma aha marka aad adigu hagaysid noloshaada iyo marka ay iyadu ku hagayso. Taasi waa waxa ugu yar ee aad samayn karto wakhtigaaga nasashada haddii aadan hawl adag oo qiimo leh qabanaynin. Ku bilow inaad adigu hoggaanka ku dhigto wakhtigaaga nasashada. Wax weliba oo aad samaynaysana uu noqdo waxaad horey usii qorshaysay inta karaankaaga ah. Taasaa waxay ku siinay inaad yar dareento xoogaa farxad iyo reereen ah, beddelkii aad is arki lahayd adiga oo dhex dabaalanaya hirar murugo ah, adiga oo dareemaya madhnaan iyo in qiimahaagii uu hoos u dhacay. Ila suurayso haddii adiga oo aad u daalan oo hurdo aad ugu baahan aad tagto sariirta oo aad seexato, laakiin markaad 10 daqiiqo jiiftaba uu qofku soo kiciyo. Waad seexani, haddana 10 daqiiqo kadib ayuu qofkaasi ku kicini. Habeenkii oo dhan haddii aad sidaas ku jirtid oo markaad sidaas u seexatidba uu qofkaasi 10 daqiiqo kadib ku soo kicinayo, xaaladaadu siday noqoni subaxii markaa aad soo kacdo? Dabcan waxaad dareemi daal aad u xooggan, burbur iyo madax xanuun, maxaa yeelay xalay oo dhan ma aadan nasanin. Daalkaaguna waxa uu ka badnaani kii aad markii hore la seexatay. Taasi waa tusaalaha dhabta ah waxa aad ku samaynayso maskaxdaada marka aad u malaynayso inaad nasanayso. Weliba 10 daqiiqo ma aha.
Daqiiqad kasta waxaad maskaxdaada gelin xaalad gooniya, mar muuqaal farxad leh, mar mid murugo ah, mar mid naxdin leh. Maskaxdaadu kolba meel ayay aadaysaa. Taas ayaa keeni in halkii aad u malaynaysay inaad nasanayso aad dareento daal iyo culays ka daran kii hore. Maxaa yeelay maskaxdaadu waxay ku jirtaa orod aan dhammaad lahayn. Haddaba waa inaad xaqiiqadan meel ku qorataa. Daalka ayaa macno u yeelaya nasashada. Haddii maalintaasoo dhan aad nasanayso oo aadan waxba qabanin, waa daali jidh ahaan iyo maskax ahaanba. Laakiin haddii maalintaada aad shaqo adag qabanayso, xirfado baranayso, shaqaynayso adigoo oo gelaya xaaladda falowga, markaad shaqadaas adag dhammayso, raaxada iyo nasashadu waxay kuugu dhadhami si aadan malaysan karin. Maxaa yeelay raaxadu marnaba ma dhadhamayso haddii uusan daal ka horraynin. Ciidulfidrigu waxay leedahay dhadhan aan caadi ahayn iyo xamaasad, sababtoo ah bil dhan ayaad soo shaqaynaysay, soo daalaysay, soo soomanayd oo aad cibaado ku mashquulsanayd. Maalinta ciidda marka la gaadho waxay kuu yeelan dhadhan gooniya, maxaa yeelay waa abaalmarinta daalkaagii. Raaxo iyo nasasho weliba oo uu daal iyo shaqo adag ka horreeyana waa uun sidaasoo kale. Caqliga madhan waa sida tukaanuu shaytaan leeyahay oo kale. Marka aadan wax hawl ah qabanaynin ee aadan mashquulsanayn oo aad iska nasanayso, caqligaagu waxa uu kuugu mashquulini waxyaabo negatif ah. Afkaaro khaldan ayaa maskaxdaada ku soo dhici. Dhibaatooyin aad hore ula kulantay ayaa dib u soo xasuusani. Waxyaabo yaryar oo aan caadi ahaan wax qiime ah lahayn ayuu kaaga dhigay sida dhibaato weyn oo aad la kulantay inuu yahay oo kale. Caadooyin xun ayaad samaynay. Haddii aad go'aansato inaad iska nasato, waxaad ogaataa in caqligaagu uusan nasanaynin, oo maskaxdaadu intii ay nasan lahayd waxay doorbidii inay wax samayso. Inta badanna waxaasi waxa uu noqoni wax xun oo negatif ah. Maxaa yeelay haddii aad naftaada wanaag ku mashquulin weydid, iyada ayaa xumaan kugu mashquulini. Haddii aad adigu dooratid inaad naftaada mashquulisid, wax baratid, xirfado aad kororsatid, shaqaysatid oo aad dhaqaale soo saartid, waad badbaadi. Laakiin haddii adigu aad dooratid in noloshaada wax ku anfacaya aadan qabanin oo aad naftaada mashquulin weydid oo aad iska nasatid, naftaadu iyada ayaa ku mashquulini, xumaan ayayna kugu mashquulini. Markaa naftaada dagaal la gal. Isku day inaad gasho xaaladdaas falowga ee aan ka soo sheekaynay. Oo xaaladdaas keliya shaqo laguma galo, ee waxaad hagaajin kartaa guriga, qoyskaaga ayaad caawin kartaa oo howlaha guriga ayaad garab ka siin kartaa, xirfado ayaad baran kartaa, buugaag ayaad akhrin kartaa. Runtii dhadhanka nolosha iyo raaxadeedu waxa uu ku jiraa inaad naftaada mashquulisid oo wax ku anfacaya adduun iyo aakhiraba aad ka shaqaysid, beddelkii aad iska nasan lahayd oo baraha bulshada aad saacado badan dhex fadhin lahayd. Naftaada ugu raaxee daalka. Haddii marxalad adag aad marayso, aad dareemayso inaad weyday dhadhankii nolosha, si aad noloshaada u beddesho iyo meel aad wax ka bilowdana aad garan laadahay, afkaaro khaldan ay maskaxdaada ku soo qulqulayaan, naftaada ugu raaxee daalka. Qabo howlo culus oo daali maskaxdaada iyo jidhkaagaba. Qabo howlo aad ku dhex milmayso oo aad gebi ahaanba iloobayso waxyaabaha hareerahaaga ka dhacaya. Hadday noqoto inaad xirfad aad muddo badan dib u dhigaysay aad barato, adiga oo saacado badan gelinaya, xitaa haddii aad dareento inaad waxba fahmi weydo, aad sii waddo. Maxaa yeelay xirfad weliba oo cusub oo aad baranayso bilowga aad ayay u adag tahay. Laakiin haddii marxaladda bilowga aad u dulqaadato, ugu dambaynay waxay ku noqoni wax fudud. Sidoo kale inaad xifdido Qur-aanka adigoo maalintiiba qayb xadidan xifdinaya. Marka aad naftaada wax ku anfacaya aad ku mashquuliso, waxaad dareemi dareen farxad ah oo aadan ka sheekayn karin, waxaadna arki noloshaada oo isfurfuraysa. Laakiin taas lidigeeda, haddii aadan wax hawl ah qabanin oo maalintaada oo dhan aad sariirta uun iska kor saarnaato, u diyaargarow nolol cidhiidhi ah. Muuqaalkeena maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii sheergaree saaxiibkaaga kugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.